Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Halkan waxaan sameynayaa detoxing baan sameynayaa maanta. Marka waxaa halkan ii yaala ayaan idinkala tusayaa. Waxaan rabaa inaan sameeyo blood circulationka iyo mataqaanaa anti inflammatory. Waxa aan samaysanayaa cunto ah, cuntooyinka ah aan rabaa inaan maaragtay kula diriro biyaha iyo circulation, poor circulationka, dhiig qulqulka liita iyo inflammationka. Cuntooyinkan waa anti inflammation, aad bayna u fiican yihiin. Marka halkan waxaan ku haystaa kan waxa waaye waa huruud, waa turmeric, kanna waa carrot, kanna waa blueberry, kanna waa bambeelmo oo ah, maxaan ku dhahaa, waa midaas purpleka ah. Halkan waxaan ku haystaa babay, halkana waxaan ku haystaa spinach, halkaas waxaan ku haystaa onion. Onionka hoosteeda halkaa waxaan ku haystaa, taas waa tuun. Halkana waxaan ku haystaa walnuts. Waxaa iga maqan sinjibiilo aanan kusoo darin, meeshaan kusoo darayaa. Marka intaana isku soo shiidanayaa. Marka bishinkaana ku shiidayaa kanayto, insha Allah. Marka asaga ayaan ku shiidi doonaa. Marka maxaan ku dhahaa dee, khayr baan idiin rajinaya, waa soo noqonayaa insha Allah. Haatana alaabtii halkan waxaan ku daray in yaroo pumpkin ah baan ku daray, maxaan ku dhahaa, bocorka mirihiisaan ku daray wax yar. Moosna waan ku daray markii waa ilaaway inaan ku daro, xabad moosaan ku daray. Alaabtan marka waxa waaye, waan sharixi doonaa alaabta u fiican blood circulationka ama, maxaan ku dhahaa, qulqulka dhiigga iyo detoxinkii iyo, maxaan ku dhahaa, iyo inflammationka. Waxa dadka aada u dhibaateeya hadda oo dhibka weyn ku haya waxa waaye inflammationka. Hadduu qofku, hadday cayil noqoto iyo hadday sonkor noqoto iyo hadday dhiigkar noqoto, cudur oo dhanba waa inflammationka. Marka waa in dhul jirka laga saaro iyo systemka waa in laga saaro, detoxing la sameeyo. Marka hadda intana isku shiidayaa, biyo yar baan ku daray, biyaan ku daray. Bambeelmada juicekeedina waa ku daray. Hadda anigu jeex baan ku daray, laakiin qofku wuu ka badsan karaa jeex iyo intaas ka badanba. Marka hadda waan isku shiiday, waa idin tusayaa markaa dhameeyo insha Allah. Marka waa soo noqonaya. Maasha Allah, saanay kusoo baxeen. Labadan koob bay noqdeen, midba mar baa la cabayaa insha Allah. Marka detoxing yourself insha Allah. Alaabtaas insha Allah inflammation iyo wax kastaba qofku hadduu qaato subax kasta ama maalin kasta, weliba mataqaanaa oo green button kaleka iyo lagu daro, waxa waaye markaa inflammationka jirka wuu ka yaraan doonaa iyo blood circulationka. Waan keeni doonaa waxyaalaha blood circulationka, mataqaanaa, calaamadihiisa insha Allah, iyo inflammationka qaar waa ka hadlay, laakiin calaamadooda waa keeni doonaa. Marka bon appetit, anigaa isleh. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.